Markaasuu dadaal ku dari jiray. Bisha tanna tobankiisa dambana waa oo cashul awaakhirkaana rasuulku dadaal ayuu siin jiray dheeraada nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Marka waxaa la yidhahdaa hadduu Nebi Maxamed saa uu dadaali jiray, waqad gufira lahu maa taqadama min dembihi wamaa ta'akhara, dembigiisa hore dembigiisa dambaba la dhaafay. Fa ayna anta yaa miskiin? Qiyaamu leyl, habeenka inaa qabto tobankaas wuu kasii dadaal basa habeenadii kale. Acuudu billahi samiici alcaliimi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Inaa anzalnaahu fi leylati alqadri wamaa adraaka maa leylatu lqadr, leylatu lqadri khayru min alfi shahr, tanazalu almalaa'ikatu waruuxu fiiha biidni rabbihim min kulli amr, salaamun hiya xataa madlaci alfajr. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Insha Allahu soo dhoweyneynaa oo aynu fadligiisa ka hadlaynaa, baraarujinaynaa oo aynu leenahay biqadri lkadi taktasib almacaali waman dalaba alculaa sahara allayaali. War qofkii raba inuu dadaalo, hadba dadaalka aada samayso ayaa lagu kasbadaa darajada sare. Qofkii raba inuu meel gaarana habeenkii waa soo jeedaa. Shaacir baa sidaa yiri. Waxaana shicirkaa ugadan leeyahay, bishii tobankii dambe ayaynu ku jiraa oo inoo soo bilowday oo wax yar ina ka tageen. Waxaa layna ka rabaa in uu inoo ka duwan yahay 20kii hore ee Ramadaan, waayo Caaishada ay warinayso axaadiista saxiixa ah, rasuulka sala allahu calayhi wasalam, kaana rasuulullaahi yajtahidu fii Ramadaan maa laa yajtahidu fii kayrihi wa fi lcashri alawaakhir maa laa yajtahidu fii kayrihi. Caaisha radi allahu canha, rasuulku waxaa sala allahu calayhi wasalam kii dadaala bisha Ramadaan dadaal uusan la iman bilaha kale ayuu siin jiray. Haddana tobanka dambe ayuu yajtahidu dadaali jiray dadaal uusan la iman 20ka dambe caleyhi salaatu wasalaam. Qudwa xasana weeye ku dayasho nabigeennu. Qad kaanat lakum uswatun xasana fii rasuuliillaah. War waxaa idinka sugnaatay dayasho in nabiga lagu dado sala allahu calayhi wasalam. Yani nabigu muxuu halkaa inoola jeedaa? Bilaha kale Ramadaan waa ka weyn yahay, markaasuu dadaal ku dari jiray. Bisha tanna tobankiisa dambana waa oo cashul awaakhirkaana rasuulku dadaal ayuu siin jiray dheeraada nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Marka waxaa la yidhahdaa hadduu Nebi Maxamed saa uu dadaali jiray, waqad gufira lahu maa taqadama min dembihi wamaa ta'akhara, dembigiisa hore dembigiisa dambaba la dhaafay. Fa ayna anta yaa miskiin? Adiga miskiinka ah, kasalka ah, daalka miiran ah, cajsiga ah, dunuub iyo intaas iyo shaydaan iyo saddexda lala diriro, hawada iyo adduunyada iyo muxuu ahayey ay kugu magaysan yihiin iyo shaydaanka hadda haba xiraadeen, laakiin hadde awal buu tababarkiisi uu ku taagan yahay. Xagee joogtaa wey? Waa inaad ku dadaashaa fii qiraa'ati alqur'aan. Qur-aanka waa inaad akhridaa, soo dhamaysaa, bilowdaa. Waa inaad ku dadaashaa fii qiyaamu leyl, habeenka inaad qabto tobankaas oo kasii dadaal basa habeenadii kale, sida rasuulka caleyhi salaatu wasalaam laga warinayo oo muxuu ahaayey nebiga inuu yiri man qaama leylata alqadri iyo man qaala Ramadaan, labada riwaaya isku mid, laba riwaayo kala yihiin. Ramadaan qofkii quma ama leylata qadri quma, qufira lahu maa taqadama min dembi, dembigiisii hore wixii hormar waa loo dhaafaa. Marka walaalayaal, dadaalkaasi iyo qumidaasi inaynu u qunno waa midda saxaabadu ay sii badiyeen. Taraawiixdii rasuulku uu yihi caleyhi salaatu wasalaam jamaacadkeeda waa haddaa igu dayataan waa laidinku kalifayaa. Abubakar iyo Ubay bin Kacab jamacaadka waatay u sameeyeen oo halkaas ay dadaal iyagoo ka higsanaya ay soo saareen oo ilaa imika hadda lagu dhaqmaayo. Allahuma salli wasalam caleyh.